Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ardayda iyo dadka kale ku xidhanba channelkeenan casharada caafimaadka, waxaad kusoo dhawaataan lessonkeena sideedaad ee ahaa medical terminology-ga, oo aan maanta ku baran doono logy iyo pathy iyo itis, ereyada markaa la raaciyo ee terminology-ga. Termska la raaciyo logy haddaba oo ah study of maxaa ka mid ah? Cardio waa heart, waa wadnaha weeye. Logy baa la raaciyey, markaa waa study of the heart, waa barashada la baranayo wadnaha. Dermatology, derma waa skin, logy baa la raaciyo, dermatology waa barashada la baranayo markaa skinka la baranayo. Endocrinology, endocrinology waa study of the endocrine gland, waa barashada markaa la baranayo endocrine glandska. Gastroenterology, gastro iyo entero, gastro macnaheedu waa stomach, enterona waa intestine. Haddii logy la raaciyana waa barashada la baranayo stomachka iyo intestine oo mindhicirada. Haddaan sii soconno, gynecology, gyno waa woman, logy baa la raaciyay, waa study of woman, waa barashada la baranayo gabadha iyo an woman's disease, iyo cuduradeeda markaa. Hema waa blood, logy baa la raaciyay, hematology baa la yidhi, waa study of the blood, waa barashada la baranayo dhiigga. Neuro waa nerve, neurology baa la yidhi, logy waa study of the nerves, waa barashada markaa la baranayo nerveska. Patho waa disease, logy baa la raaciyay, waa study. Pathology markaa waa study of the disease, waa barashada markaa la baranayo cudurka. Psycho waa mind, logy baa la raaciyay, psychology waa study of the mind, waa barashada markaa la baranayo maskaxda. Rheumatology waa barashada la baranayo jointiska, waa study of joint disease, waa barashada markaa la baranayo jointiska diseaseka, markaa cudurada ku yimaada la baranayo. Ophthalmo waa eye, logy baa la raaciyay, ophthalmology waa study of the eye, waa barashada markaa la baranayo eye, markaa la baranayo isha la baranayo. Haddaan u nimaano markaa ereyada la raaciyo pathy oo disease condition, waxaa ka mid ah myo waa muscle, pathy baa la raaciyay, waa disease condition of muscle, waa xaalad cudura oo markaa ku timi murqihii ku timi. Neuro waa disease, neuro waa nerves weeye, pathy baa la raaciyo, neuropathy baa la yidhi, markaa waa disease condition, waa xaalad cudura markaa ku timi nerveskii ku timi. Hepato waa liver weeye, pathy baa la raaciyey, markaa waa disease condition weeye. Hepatopathy waa disease condition, waa xaalad cuduro markaa ku timi liver ku timi, beerkii ku timi. Osteo waa bone, pathy baa la raaciyey, waa disease condition of bone, waa xaalad cuduro markaa ku timi lafihii ku timi. Haddaan sii soconno, adreno waa adrenal glandski weeye, pathy baa la raaciyey, waa disease condition, markaa waa xaalad cuduro ku timi adrenal glandki. Retino waa retina baa la dhahaa ereyga. Retina waa structure qayb ka mid of eye, isha ka mid ah, markaa disease pathy baa la raaciyo, disease condition, waa xaalad cuduro markaa ku timi retinihii ku timi. Arthro waa joint, waa kala goysyadii, pathy baa la raaciyey, arthropathy baa la yidhi, waa disease condition, waa xaalad cuduro markaa ku timi kala goysyadii ku timi. Cardio waa wadnihii, waa heart, pathy baa la raaciyey, waa disease condition, waa xaalad cudur oo markaa ku timi wadnihii ku timi. Haddaan usoo gudubno ereyada markaa la raaciyo itis la raaciyo, inflammation oo caabuqa. Appendix waa appendixka wey, waa qabsinka weye. Appendicitis baa la raaciyay, waa inflammation of the appendix, waa caabuq ku yimaada appendixka ama waxa loo yaqaano qabsinka. Derma waa skin, itis baa la raaciyey, dermatitis baa la yidhi, waa inflammation of skin, waa caabuq ku yimi maqaarkii. Gaster waa stomach, waa calooshii, itis baa la raaciyay, gastritis waa inflammation oo caabuq ku dhaca of the stomach, caloosha ku dhaca. Myo waa muscle, waa inflammation markaa myo waa muscle, itis baa la raaciyay, inflammation of markaa myositis waxa weeye waa inflammation of muscle, waa caabuq ku dhaca marka murqaha ku dhaca. Haddaan ka socono, hepa waa liver weeye, itis baa la raaciyo, hepatitis baa la yidhi, waa inflammation of liver, waa caabuq markaa ku dhaca liverka ku dhaca. Oto waa ear, otitis baa la yidhi, waa inflammation markaa of ear, markaa dhigaa ku dhaca. Nephro waa kidney, itis baa la raaciyo, markaa inflammation of kidney, markaa waa caabuq ku yimaada keliyaha ku yimaada. Pharynx waa throat, waa dalqada, pharyngitis baa la yidhi oo itis baa la raaciyay, waa inflammation, waa caabuq markaa ku yimaada throat, dalqada ku yimaada. End lesson kaasuu ku dhamaaday. Waad ku mahadsantihiin sida quruxda badan aad ila socotaan. Haddii tahay markii kugu horreysay, subscribe-ta hala dhaafin, like-taaduna waa noo dhiirigelin. Mahadsanid.